إلا بالله العلي العظيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ربي توكلنا على الله كفى بالله وكيلا. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa fanaanadaas inuu Ilaahay u naxariisto, jannada udgooneedna inuu Ilaahay ku casuumaan. Ilaahay qaaliqaha ka baryayaa Rabbiga caalamiinka, ayadii intii ummadda Nebi Maxameda ee dhintayba Rabbi kulligoodba, waalidiinteen Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsanyiin Allaha u caafiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janankayga qaaliga ah, janaraalkayga qaaliga ahaa ee dhintay, kii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynayay, Bilo Raflamiyuu ahaa, Allaha u naxariisto. Jenaraal Sheegow Allaha u naxariisto, asagana kitaabadoodii midigta Allaha ka siiyo. Qof walba waa dhimanayaa, waa xaq, waa meel loo wada socdo. Dalkayaga baaba-ayna Ilaaha qaaliqaan weydiisanaynaa Arraxmaanka ah inuu Ilaahay towfiiqda haleeshiiyo siyaasiyiinta wareersan, calooshood u shaqaystayaasha, mujaamarada dhibka ku jirana inuu Ilaahay naga dhex saaraan Ilaahay weydiisana. Hadday hadayn u qoran tahana Eebbaha soo hadiiyo. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan. Inta i jecel habeen wacan oo wanaagsan, inta i necebna hadde waa iska caadi. Qof walbana ee igu weyna kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duubana soo dhawaada. Caawaa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Waxaa la yiri waran aad filanaysid naxdin moogiyo horta nuxuus ma leh. Jenaraal Sheegow Allaha u naxariisto, asaga iyo intii la dhimatayba Allaha u naxariistay, intii ka horreysay, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo Soomaali weyn inta caqliga iyo maskaxda lena Ilaahay baan ka baryayaa samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo. Runtii anigu wax badan baan u qaylo dhaaminayay. Waxaan ka calool xumoon lahaa maantay ama ciil aan isbadi lahaa haddii aan ka aamusi lahaa, laakiin Ilaahay mahaddiisu waxa ah wax badan baan qaylinayay oo Sheegow u qaylinayay oo aan lahaa war ninkaasi waa la dilayaa. Waagaan idin irina haddeer ma aysan ahayn. Nin walbana horta maalintiisa maalin looguma darayo oo waa la wada tegayaa, nin walba waa tegayaa. Maalin buu qof walba leeyahay, qof walba waktiga uu leeyahay waqti looguma darayo. Waqtigaasuu faaruqaya, uu ka faaruqaya wadanka, adduunyada uu ka faaruqaya. Laakiin waxaa daran qofka walaalkaa ah asagoo ciil qaba markuu aakhiro u hoydo. Waana waxyaabaha maantay dad badan aan u malaynaya hadday islaamnimadooda saxay tahay inay ka qumamaynayaan. Sheegow cid ma uusan dilinin, cidna xoolo kama uusan dhicinin, cidna ma uusan gardaraysanin. Waddanka waxaa jooga waa dowlad baa lagu leey, gebigood waa wada Shabaab. Ayagaa dowladda ah oo dowlad isaga kaa dhigaya, shaatigana ayagaa kuu bedelanayo dadka dilaya. Qof kasta oo shaksi ah oo lagu leeyahay siyaasad buu ku jiraana, dan Soomaali leedahay uguma jira, dan asaga uu leeyahay buu ugu jiraa. Ninkaasi wuxuu eersanayaa oo maalinta yoomal qiyaamo rukuucu noqonaya, Ilaahayna uu la hortegayaa inaad gardarro ku maagteen, gardarro lagu xukumay. Madaxweynahaa soo gelaya oo midka ra-iisul wasaare sheega ku soo gelaya oo midka maxkamadda haystaa soo gelaya oo midka xeer ilaaliyaha soo gelaya. Maalinta yoomal qiyaamana meeshii aad geli lahaydeen baa la idinka rabaa. Walaalka in la dulmiyo oo la midabta kooro oo walaalka wuxuusan ahayn laga dhigo, waxaad ugu fadhidaan miiska wax kale ma ahan inaad dadka kala dishaan, inaad dadka baabi'isaan caqliyan iyo maskaxiyan, inaad u baabi'isaan. Ninkaad ku ogtihiin goojo dhiiga inay ku jirtana in saas loo wada qaarajinayo, ninkaas adinkaa dileen, cidaan adinka ahayn ma aysan dilinin. Waanaad ogtihiin Aniguse waxaan rabay inaan la duugina la baaro si ay ugu qancaan dadka Soomaaliyeedna ay ugu qancaan. Haddase haddii la duugay, kuwo badan oo qarankan laxijecla ay uga jirtay baa aakhira u galbaday. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariista, labadeeda lugood ayadoo ku socota bay Jabuuti ka tagtay, maydkeediina waa naloo keenay. Sidaasoo kalea la rabay inta la mardaduubiyo in la yidhahdo meel baa lagu duugaya. Xasan Sheekh ma ka tacsiyadey? Ma sheegay dowladdaa duugaysa? Waxaa la soo dirayey goobe iyo wax la mid ah baa la soo dirayay. Maydkaa la duugo, meeshaana lagu duuga. Inaad shala tirahdeen waa tuug qaa'in ah, see maydkiisa u rabteen in lagu duugo meesha? Wallaahi madaxa intaasaa ay xanuuntay inaana been sheegin. Naxdinta aan wiilkaas ka naxay Ilaahay bay u xisaabnay. Haye, walaalka in la gardaraysta diinta Islaamka xataa ma qabto. Maxaa lagu maagay? Maxaa lagu gardaraystay? Maxaa lagu dilay? Caawa meesha uu aaday yaa geeya? Ilaahay weynaa waaxid ka sokow yuu eersanayaa oo adduunka u qoonsaday? Kuwiina mooryaanta oo shabaabka abaa u qoonsaday. Xildhibaan ma uusan lahayn oo dowladda wax u hadlaya ma lahayn, oo 7 qofood iyo 8 qofood iyo 5 qofood waxay ku yihiin ma aqaane, oo hayb ay ku jiraan baarlamaanka ay ku jiraan. Waa awoodi waayeen inay Soomaalidu xataa inta soo dhex dhigaan ay dhahaan, xataa xarunta ibleyska ay ayaga ku jiraan, xataa waa awoodi waayeen inay dhahaan war nimankaan xiran waxay ku xiran yihiin naloo sheego. Habar walba waa soo ordaysaa, hee daabasuusu, hee wasiiraan ah, hee ayadoo leh kalabad. Haddii aad kursi ugu soo noqotid cidaas islaameed oo muslimka ah ee la gardaraystay ee Soomaalida ah aad ugu soo noqotid, allele waa hadday dhaka kale ay jiraan, waa hadday dhaka kale ay jiraan haddaad ugu soo noqotid. Qansiiraad wadatiin saad meesha wada joogtaan. Waa soo ordaysaa, hee Xasan Shiiqow, aniga heema kula shaqeyno. Xasan Shiiq caawa yuu dowlad u yahay? Yuu dowlad u yahay Xasan Shiiq? Hu yuu dowlad u yahay? Mooryaan tuuga weeye Xasan Shiiq, oo weliba gafuro duuboo shabaab ah. Hay, markaasay leedahay, hee Xasan Shiiqow waa ku hiiliye, jareeroo dhan dhinacaan kaa marsiiye ee keen. Hilibkeedii bay cunaysay, hilibkeedii ayada iyo midka kaloo sambuuqada weyn loo asagana ku jira xildhibaanka u ah. Haye, aawa maxaa loogu hadli waayey dadka? Soo dadkaad kuraasta aad ka soo xogteen ayaga ma ahan ummadda islaameed. Haye, maxaad qabateen? Maxaa qabatay? Kursiga ummadaha islaameed waa laga soo xoogaya oo nin naf leh oo dalka iyo dadka u shaqaynaya lama rabo. Caawa markii ayaga beel ahaan loo faquuqay oo ilaa 60kii calanka dadkii u halgamayay ahaa, markii ruuxa walaalkaa ah aad takoor ku samaysid oo cunsuriyad ku samaysid oo midab takoor aad ku samaysid, uusan walaalku kaa gayirin, dadku waa kala dhaqaaqaya, dalkuna waa kala dhaqaaqaya. Maxaa lagu takooray? Maalin walba dad baa la takoorayaa. Odaga Jabuuti joogaa noo keenay 0.5 iyo waxaanaan aqoon iyo balaayo aanaan garanayn, asagaa noo keenay. Madaxiisa Allah ka shubo. Qof kasta oo islaam ah oo lagu dilo oo lagu dulmiyana dunuubteeda dhinac bay kaaga taallaa. Caaw cid la rabo, qof la rabo qaranka u shaqaynaya ee Soomaali ah ee waddanka laga raba lama arko. Waxaa la rabaa midka doqonkaa, waxaa la rabaa daabasuusi oo miran, waxaa la rabaa midka handikaabka ah oo miran, waxaa la rabaa habraha caloolaha waaweyn loo aniga baarlamaanka iigu jira. Qof intaa in la eg ah oo dhiig leh, wallaahi oo bilaahan Soomaaliya loo rabinin. Wiilkaasi shabaab buu la dagaalamayay, garaadaha loo quuri waayey. 21 wiil baa waxay ku xiran yihiin malaayacni ku xiran. Dadka maadikaa samaysateen, qarannimada maadikaa iskale, doofaar iyo doofaartu dhasho isku timidoo wada mooryaanta oo tuugada ah, gaanka isku yimid ah. War maadikaa iskale, wiilal yaryar oo masaakiinaad waxaad ku haysataan, adeerkoodna aakhiraad u dirteen, ayagina waxaad ku haysataan xabsigaad ku haysataan. Markaasaadna leedihiin dowlad baan anaguna. Dowlad ma ihidin, shabaab shabaab dhalay oo gaangaan dhalay ah baad wada tihiid. Doofaar yahay isku timidoo wada luqaafada miiranoo wada tuugooyinka wada gaanka ah. Saakan anugu Xasan Sheekh dowladnimo weydiinayaa miya? Ma saakan anugu Xasan Sheekh dowladnimo aan ku su'aali karaa oon weydiin karaa? Ma weydiin karayo. Subaxa saakaya wallaahi gilti baan dareemayaa haddii aan idhaahda madaxweynuya. Ruux walaalkay ah oo aniga ila dhashay markii inta dulmi lagu xiro oo dulmi lagu takooro oo dulmi wuxuusan ahayn cirdigiisa loogu xadgudbo. War beelahaas annagay nala dhasheen, calanka iyo ciidana waa nooga lex jeclo badiyeen. Subaxa saakayana maxaa lagu sameeyey? War maxaa lagu sameeyey? Islaamnimadu ma qabto, soomaalinimada iyo waddankuna ma qabaan.
Nin waddanka kaaga lex jeclo badan oo kaaga dadnimo badan. Daraad markay shalay maydka ay la baxayeen, unukaale Xamar, unukaale maya nagaale kuwii lahaa, ma aragteen in Xamar laydinkaga badan yahay? Hal beel ah oo soo baxday oo weliba wada dhagadhamaynee magaalada Muqdisho joogta baa girgirkaad aragteen kuritiin. Dadku markay isku wada tagaan oo Soomaali oo dhan isugu timaadana, waxaad ogaataan anugaale iyo annagaale inaysan meesha ka soconaynin. Dowladnimo kuma haysaan oo talo kuma haysaan oo walaalnimo kuma haysaan oo ehel waxay idinku jeclaadaan kuma haysaan. Bal inaad dadka kala fogaysaan oo laba laba isugu dirtaan ma aha. Maxaa lagu xiray? Maxaa gurigiisi loogu dhacay? Wiilkiisii baa lagu hor dilay oo gurigiisii baa lagu hor dhacay oo xoolihiisii baa la dhacay oo asagaa naftiisii lagu dilay, xabsi gudihiis lagu dilay. Haye, maxaa loo cayrsanayay? Shaluu Shabaab la dagaalamayay baa lagu cayrsanayay. Shabaab buu ninkaani ka adagyahay, uu dili karaa baa lagu cayrsanayay. Siduu nin jareera u dhaqdhaqaaqa? War maadinkaa ka dadnimo badan dadka? Ninkaan Shiidle maadinkaa ka dadnimo badnaa mase adinkaa ka raganimo badnaa? Wallahi waa idinka raga badan. Kulligiin cabsi baad u wada disheen. Shabaab baana wadatiin gebigiin. Abarta Daaba Suusuyaa ka mid ah, Hobel Cayntooy miyaa la yidhaha, Maaqaan baa ka mid ah, xeer ilaaliyaha qarankaa ka mid ah, Shuutaa ka mid ah, Liibaan Caliyarow baa ka mid ah, Xasan Shiiq baa ugu weyn. Gebigiin adinkaa disheen. Doofaariyay isku timid oo tuugada oo hoggaanka gaanku dhalay wada ah. Gaan baad tihiin, xalaasha xaaraanta ka wada jecel baad tihiin. Maxaa ku disheen? Muxuu eersaday jareer? Siduu nin jareer ah u dhaqdhaqaaqi karaa? War maadikaa dalka iska leh? Maadikaa dalka leh? Tuugayahay mooryaanta oo isku timid oo wada yaacayso, wada ordayso, wada luqaafada miiran leh. War maadikaa dalka iska leh? Gaan yahow gaan ku dhalo isku wada yimid. Daaba Suusuu, haddaad kursi dambe ku soo noqotid baan ku yidhi, beenalay anaa noqonaya. Adiga iyo Cintay miyuu ahaa midka xun ee adna ku garab taagnaa ee waa naloo diiday ku jiray? War ma ciddiinaad inta gadaal ugu noqotaan, haddaad Shiidlatiin iyo haddaad Shabeellatiin iyo haddaad Makarlatiin, kulligiin inta gadaal isugu noqotaan, ma waxaad awoodi weyseen? War annagu waa dareeraynaa 24-ka saac ninka iyaga haddaan lagu sii dayna. Adeer, wixii aan dhigna adinka ka mas-uul. Wadnaa lagu dagaalamaa, adinkana wadnihiibaa eber idinka ah. Xooggii waa haysaa, laakiin wadnaan jirin. Haddaad Shiidla tihiin iyo haddaad Shabeella tihiin iyo haddaad Makanla tihiin, wadnahaad u dhaadhacdaan. Say idinkaga xoog badnaan karaan? Say idinka calaa qabiil baad ugu aadi kartaa. Ninka Shiidlaahi waa inuu ninka Awiyaa ku aadaa, ninka reer Shabeellaahu waa inuu ninka Daarood ku aadaa, ninka Makanlaahu waa inuu nin Dira ku aadaa. Qabiil qabiil baad inta isku kala waxaysaan baad qabiilada aad la simantihiin hadday ka badnayn. Wadnaan jirin, wadnihiiba eber idin ah. Xaaraanyay isku timid, especially kuwa qurbaha joogaan u haya. Sideed loo yar maxaad ugu qaban weyseen? Xataa akoon inta furtaan Soomaalida Maxameday soo aruuriya maxaad noo dhihi weyseen? War intaasaan qaylinayay oon habeen walba lahaa sheego muxuu ku xiran yahay aan lahaa. Hay, kulligiin dal iyo dabad saad u joogtaana waad iga wada dhegaysanayseen. Aabihiin dhakada ka wasee markii maalinba midkiina dhiiggala la idinka dilo oy dadku idin arkaan dugaag inaad tihiin, yaa idinka xishoonaya oo idinka baqaya? Yaa idinka xishoonaya? Xooggiinni iyo qawadiinni iyo maalkiinni baa la idinka qariyey. Kuwaan oon dhegadu ku oolinin, wallaahi baydnan la noolaan karin oo bilaahi inaydnan la noolaan karin haddaydnan barqacad inta bannaanka usoo baxdaan, aydnaan iska celinin Soomaali oo aydnan indhaha u shidin oo Soomaalinimadiina aydnan bannaanka soo dhigin. Wallaahi siniin miniin saasoo dulmana u ahaanaysaan. Haddana 24 saac gudood waa inaad u qabataan oo tiradaan wiilashayada bannaanka hadday ku imaan diidaan, adeer, annaga iyo adigu waa is arkaynaa. Maxaa qabiila intaad u ordaysaan? Intaas caawa aan soo magacdhabay oo kuwiina ugu horreeyan baa idinkatoo idin dilay. Haye, kuwiina dabadaha jooga ee xoolaha haysta ee maalka haysta ee caawa loo baanaa ninkooda inay caalamka iyo heeg meel walba la istaagaana, shilinkaad baqiilaysaa. Shilinka afar habroodoo waxaad soo daysateen caalamka meel ay ka shaqeeyaan aan la arag. Habar baa idinkugu daran. Daaba Suusu, ballan baan ku qaada naagta siyaasadda kaa saarta haddaanan aniga noqon. Ballan adiga iyo Ceelmay miyuu ahaa tuugga labada qanjirood weynaad moodid shaambay baalkii aad moodid dhargay. Waxay la soo hor istaagaan ummadda: waa tagnay, waa yeelnay, waa tagnay, waa yeelnay. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal tuuga ah oo gaan ah oo isku tegay baa tihiin. Ummadda islaameed eed kuraastooda ku fadhidaan oo koobiya aydnan u darina, kuraastooda ayagaa la noqonaya, ayagaa u tashanaya kuraastooda. Caawa Shiidla haddaad tihiin, meel walbo aad joogtaan waa aad iga dhagaysanaysaan.
Adeer, dowladnimo meeshaan ma taalo. Nin walba xaniyihiisa inuu fuulaa la rabaa. Qorigiisa biyo xabadu kama daadanayo, kaaguna caana kama daadanayo. Ninka sinaantaada diidaa layidhi, adna diidsanayntiisa. Maxaa maalin walba laydin ugaarsanaya? Maxaa guryihiina loogu dhacaya? Maxaa maalin walba laydin leeya looma ooyaan baa tihiin? War annagaad nala dhalateen. Soomaalida inta ugu caqliga leh oo dadnimada lena bannaanka idiin taagin, waa idin soo wada raacaya. Waxaad sasaaka u gagabataan ood u dhudhumataan ood xooggiina iyo tiradiina iyo tayadiina. War ninka Shiidlaha iyo ninka Shabeellaha iyo ninka baalka afar afar naagood buu qabaa, afar afar. Meeshay waxaan tiibishada ku wada dhacdo, maryoolayda wada uu ay hal hal naag ay wada qabaan, afar afar baad qabtaan. Hal mar baad waxaad soortaa saartaan 20 wiil iyo 20 gabdhood soo saartaan, laba trib ay naagtiinu dhashay soo tuurtaa. Markaasaad saaka waxaad ka baqaysaan niman asaagiina ka baqaysaan. Haddaydnaan dowladnimada aydna ku waxayn karinina, inta faraha ka laabataan beerihiina gadaal ugu noqda. Saan maalin walba u lahaa sheegow aawe, sheegow aaway baa halkaa maskaxda inay iqraxdaasinkaa ku noqdo. Haye, maxaa loo waayay? Kuwii shalay heesayay baa saaka waxay leeyihiin fanaaniinta Xasan tala same tala same qaadayay. Aaw gabadhii Faadimiinaaj soo ma aha? Shalay markaan lahaa naa wiilashaadii baa xiran, ha u heesin. Markaan lahaa naa ha u heesin, kuwaan kuwa loo heesa ma ahan, kuwaan kuwa wax la tara ma ahan. Markaan lahaa waa la ila yaabanaa. Waagaan idin iri ninkan waa loo heshiiye waana la dilayaa, haddeer ma ahayn. Saakaad orordaysaan, bashaq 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 aad wada leedihiin. Dadku idinkama laandheeraysna. Nin walaalkay baa tahay oo islaam ah oo ila dhashay baa tahay. Ninka ku gardaraysanayana gardarro Ilaahay raalli kamaana, sanka iyo sararaa jabiye. Weliba ayaga cambuulo iyo baasta iyo bariis bay cunaan, meeshaad adigu soorta iyo ka cuntid. Sankaad jebin kartaa, 10 goor baad sanka jebin kartaa. See la idinkaga boodboodaya? See la idinkugu cayaaraya? See la idinkugu cayaari karaa? See ninkiina jananka inta la yiri waa toog waxaa lagu leeyahay saakara, waxaa lagu duugaya qabuurihi, waxaa lagu duugayaa ee ku yaalla baalkii ku yaalla isbitaalka xoogga lagu duugaya. Shalay miyaan lalahayn waa toog? Ma ahan miyaan lalahayn? Iimaanka la idinka qaad, afkiina iyo labadiina dhagood isma maqlaan. Qaa'inul wadan hadduu jirana waa Xasan Xaqli Qaroof iyo afarta tuugoo la shaqaysata. Naagaha cunka habeenkii inta u dhuntay, aniga waa kula soo shaqeeya, ma ogtahay? Waa kula shaqeeya, ma ogtahay? Aniga waa kula shaqeeya yidhaahdo weye. Allow maxaa habar dhaaxaah oo qabxad ah meesha fadhidayo, oday dulli ah oo dayuus ah kuraastay waa wada gurguurtaan, markaasay diifkiiyo balqanka isku daadiya. Wallaahi inaana been ka sheegayna, xukun jacaylka xukunkan isma leh. War waxaan maalinta aakhiro, waxaan maalinta aakhiro adiga waxba kuma tarayaan. Dhib iyo shida waxaanay kuma tarayaan male. Kulligood waa wada oodayaan, xil bay wada ooyayaan. Ana saaraxay soo dhawo. Haye, xil bay u wada ooyayaan. Naagta ordaysaa labada horaa dood saas baf baf oga siinaysaa, xaaraan bay ka tahan ku idhi intay laba tallaabo isdhigto inaysan ciddeeda meel ka ogin. Maalina Nairobi u dhoofaysa Daabasuusu, maalina Turkigay u dhoofaysa. Maalintii dambena waxaa leeyahay wasiirka isboortiga ta maxay ka qaban kartaa Daabasuusu wasiirka isboortiga? Kan xataa wasiirka laga dhigay isboortiga naag buu boorso u siday, muxuu qaban karaa? Hee, aniga wasiir ku-xigeenkii ahay, ma ogtahay? Ay tiri hase waa tahay kow, yaad u shaqaynaysaa? Bal Daabasuusu adikaan idin dhiibay, wasiirka xunee lagu waxeeyey oo loo dhiibay, bal ilaah baan idinku dharshay, maxay ka qabanaysaa dowlad? Maxay u qaban kartaa Daabasuusu? Bal maxay qaban kartaa? Aqoontay u leedahay isboorti. Habar kasta oo calool weyn oo dayuusada oo madaluufad ah baa adiga laguga soo albaabaya. Yaa wata oday xumo duug ah oo dalka inuu ka daga diiday baa kuga soo albaabaya. Markaasay kulaa subaxa dambe, hee, aniga wasiir ku-xigeenaan ay, ma ogtahay? Wiilasheedii baana xabsiyada ku jira, janankeedii baa ciil iyo calool xumo loo dilay. Maxaad naag beri kula sheekaysanaysaa? Maxaad naag kula hadlaysaa beri? Midba midka kale waa ka diraya. Barina waxay rabtaa inay balaayada gaaska cabta iyadoo ah, hee, wasiirkii isboortiga ku-xigeenkii isboortigaan ahaan jira iyadoo kule bay imaanaysaa. Inta gana suusoo saas aad moodi forliif in lagu qaada iyadoo wada bay kuu imaanaysaa. Naa ku dhaafi mayo weligay iyo Allah naagaa qaniinay maba dhaafinba, ilaa aan meel ku soo hubsado ma dhaafinin. Ee dhasaan kuu wado baan siyaas waxaan kugu soo simayaa baan ku iri, waxaan kugu soo simayaa shiidlaan kugu soo simayaa, saan kuu wado baan shiidla gacanta kaaga gelinaya. Ama ha ku xiraan ama ha ku daayaan, laakiin dowladdan baan ku iri abadan inaadan qabanin. Wiilasheediibaa janankeediibaa cil iyo calool xumo aakhira u aaday. Intaa ilkaha waa la daadiyey.
Oo lafaa waa la jabiyey, oo meel walba waa la waxeeyey. Nafta waxay kaga baxdaa lagu leeyahay jirriq isagoo meel walba ay jaban tahay. Yaa dilay? Huu, yaa dilay? Yaa dilay? Kulligiin raalli baad ka idin. Xataa midka maxkamadda joogo Liibaan Caliyarow ah inuu dhaafo, ou dhaafo ninkan generaalka inuu dhaafo, raalli iyo barbuu ku ah. Kulligiin baa kuwada tasbiixsanay. Waa nin tuuga intay isku heshay, tuuga intay isku heshay, gaan intuu isku helay, isku qabqabtoo hiil iyo hoona waayey buu ahaa. Geesi tol waayey buu noqday. Laakiin Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa fardowse uu ku casumaan Ilaahay u weydiinaya. Maskiin dulmana ah buu ahaa oo lagu dulminaya kartidiisa iyo ragnimadiisa lagu dulminaya buu ahaa. Taariikh baana ka hartay, taallana waa loo dhisayaa. Caawa ku cuno filla ku kaadi joogo dayuusiinta ah, taallaa loo dhisayaa lagu magacaabo laleeyahay Soomaali, Soomaali ka sasiiye, Soomaali ka sasiiye, taalla la yidhaahdo baa loo dhigaya. Markaasaa loo samaynaya. Soomaali weyn oo dhan inta caqliga iyo maskaxdana isugu tagtoo loo samaynaya. War muxuu galabsaday? Wiilal yar yar baa toogasho lagu xukumay, guryahoodii inta loogu tegay taleefon buu xaday. Nin weyn baa waxaa lagu leeyahay generaal ah, taleefon buu xadahaye, tuug buu ahaa, isbaaru dhintay. Isbaaro adikaa dhigataan oo tuugooyin adikaa ah oo habarta ganaha doofaarkalaha ahayd, tuugo ayadaa ah. Haddaan wax la isku ogayn, maxaa loo dhihi waayey? Wiilkan muxuu ku xiray? Maxaa loo dhihi waayey? Huu, maxaa loo dhihi waayey? Soomaalinimadu aaway? Tuugo isku wada yimid oo gaan gaan dhalay ah baad tihiin. Ilaahayna aan aqooninin, kana xishooninin, ummadana aan u fiirinin. Waxaad tihiin ninka waddanka keli ah ee qofka dhiigga leh iyo qofka fiirada dheer iyo qofka fahamka leh aakhire loo gelbinayo, la cunsuradaynayo. Waagaan lahaa Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist, haddeer ma ahayn. Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist markaan lahaa, haddeer ma aysan ahayn. Maxaa lagu xukumay? Dil toogasha ah, 10 sanaa lagu xukumay. Markaa ku xukumaysan adinka yaa idin xukuma? Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada haamaanada aho. Yaa xukuma? Shuuta yaa xukumay? Liibaan Cali Yarow yaa xukumay? Gaan gaan dhalay ee dheh, waa la isla xisaabtamaya, tanna lagu kala tegi bayo. Doofaarayaho wada gafuurka wada dibigaalo. Xasan Shiiqow waa tegay, Generaal Sheego waa tegay. Bal wixii kuu qorshaysan bannaanka soo dhig. Hadda kahor waxaa la yidhi intuu u yeeray oo nin Masriya asaga isla fariisiya saddexdooda uu yidhi, waxaan ku weydiiyaha waa lagu cafaa, xoolahaagina waa lagu siiha, yaa waxaa la rabaa inaad aadid Koonfur Galbeed, inaad dagaal ka gasho. Ar Koonfur Galbeed anigu uma dhalani, Jawhar iyo halkan baa u dhashay, Jawhartaydii baan aadaya. Maya, maya, he looma baahno, he looma baahno Jawhar inaa aado, looma baahno. Koonfur Galbeedaa la rabaa dagaal inaad ka gashid. Markuu diidana xaliya, ord xabsigaaga ka noqo ama waddanka ka tag, istakfirullah, haddii kale waddanka ka tag. Ninkaani Shabaab buu albaab ku soo xiray, albaab. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Sheegow markuu ninka Shabaabkaahay uu maqlay kaadibuu faa isku siinay. Ilaahay geesinimo iyo burji buu Ilaahay siiyey. Waryaa waddanka ka tag. Sidee nin Soomaali ah oo dalka iyo ciidda iyo calanka u dhasha dalka ka tag loo yidhaahda? Markuu yidhi haddaan tegaayo dalkan, ciiddan waa ciiddaydii hooyo, anugu cid islaameedna u duuli mayo, dalkuna waa dalkaygii. Waxaa la yidhi hala isdhaafiyo. Wallaahi nin Masriyaa la fadhiyaa layidhi, iyo bilaahi nin Masri ah iyo Xasan Sheikh iyo wiilka caawa maytida iga hooseeya, saddexdooday ahaayeen. Ar muxuu yidhi? Ar muxuu yidhi? Waa diiday, waa diiday. Haye, waa la toosaa. Tuugaad wadatiin gaan ah. Aaway saraakiishii waddanka? Aaway? Sheegowna waa ka sakaraadka loo dilo, cirbadaha sunta inta lagu dhiftay, markay naftu ka bixi wayso, nafta Ilaahay baa iskale, ceegada inta lagu dhegay ilkiisa la jajabiyey. Kuwii kalena waa kuwaas, saraakiishii kalena waa kuwaasa. Shalay midkii lahaa aawa saraakiishii maaragteen dadka dhibi jirtay, aakhiraan u dirnay weeye. Nin walbow oo dambeeyow oo sargaal ahow, meesha isaga tag. Wallaahi waa ku dilayaan kuwaan, waa gaan gaan dhalay oo tuugo ahoo isku wada timid. Adeer, anigu position aad adeenood u wada yaacdeen, naagta ku leexanaysa ma iyo wadadan baa cagta u saaraaraya halkan. Aabihiin wase tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid oo gaanka wada ah. Nin wiil islaameed oo maskiin ah, Shabaab weeye, ayaga dhan waa wada Shabaab. Shabaab ma dili kartid, ma dili kartid uu yiri oday inta farta saa u ligle. Waagaan idin lahaa Xasan Sheekh waa Shabaab, dadku waa i beensanayeen. Xasan waa Shabaab markaan lahaa, dadku been bay iga haysteen. Soo joog halkaan, soo aad. Waagaan lahaa Xasan waa Shabaab, Wiilkaa Shabaab baa ka carari jirtay. Cudurka lagu seexiyo, sunta lagu seexiyo, Sheegowbaa u ahaa. Allaha u naxariiste. Maalintii Sheegow la dilana ayaga dhan neefaa kasoo wada fuqday, laakiin Sheegoo miiran cidda waa u joogaan. Reer Shabeelluu ku jiraa, Shiidluu ku jiraa, kulligood buu ku jiraa, Makalooduu ku jiraa, maxay ay toonay isku soo duduubkoodoo dhan uu ku wada jiraa. Ayaga dhan lagama waayaya wiilal halyeeye ah oo aan waaban lagama weynaya, waana soo baxaya. Meeshaad geli lahaydeen baa la iska rabaa. Faray feero yaray kuwa badanaa waxay dhihi jireen, naama jareer baad rabtaa, jareer miyaad rabtaa, jareer oo jareer haddaa gursado, jareer soo walaalkay maaha? Maxaa dhacay haddaan rabo? Maxaa jira? Soo wiil ila dhasho Soomaali ilaa maahan? Ma nin shisheeyo ajaaniba? Jareerta ajaanibka wadamada aan joognaba naaga Soomaaliya leefe. Maxaan ku diidayaa mid aniga eeladayda oo dadkayga oo aniga ila dhashay? Oo ma hadduu war waxay qabaya qabaane, ordo iga tag, war jidha laydinku taagyahay. Ayagu qabid unbay ka hadlaan, qadiyad fog ma leh, dowladnimo fog iyo hankeed ma leh. Waa habarta ganaha doofaarka lehoo kale. Subax dambena baarlamaanka ay soo fadhiisana, waxa waaye hee, waxa waaye asagii cilmooy miyuu ahaa? Waa soo wada fadhiisanay, hee, waxa waaye kacawkii Cabdifitaax ahaa. Cid dhan buu asagana hormuud u yaali yiri oo aanba dhaqdhaqaaqinin. Adna waa kula socda Cabdifitaaxow, walow aan isku fiican aniga adigu, laakiin haddana adiguna wax allaaliya waxaad qabatid lama arko. Midibo midka kale waa ka daran yahay. Dowladnimada lama rabo nin wax fahmayo fiiro dheer, ducufi maskiin ah, ducufi maskiin ah baa la rabaa, doqon ah weliba oo dadkiisa loo adeegsan karo. Wallaahi baan inta lagu leeyahay dowladday ku jiraan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Qof hadday arkaan, ayaga ay arkaan, ayaga ka fiiro dheer hadday arkaan, aakhiraa loo gelbinaya. Waana waxay wada qabaan gebigood, gebigood. Hadduu midka Direed yahay, hadduu midka Shiidla yahay, hadduu midka Makanla yahay, hadduu midka Reer Shabeelle yahay, hadduu kan kale uu yahay, gebigood waa waxay isla qabaan. Hadday arkaan nin fiiro dheer oo fog, hadday arkaan nin laga baqaayo, ninkaasaa lasoo qaarajiyey leeyihiin, ayagaa u adeegsanaya dadka. Subax dambena adaa lagugu soo kala firaynhaya, ee waxa waaye iyagoo kale, iyadoo kale ha subaxa dambe baarlamaankay ka wada, xarunta ibliiskay ka wada dhawaaqayaan gebigood. Macnay u dhawaaqayaan nama gari kartid, never. Habar walba waa qaylinaysaa. Haddaa fiirisid systemka ay u qaylinaysana ma garan kartid, waa hadal doqon ah, ma garan kartid. Hal qof oo caawi oo dinkaa soo siibaya wallahi inuusan ku jirin oo billahi uusan ku jirin. Anigu waagaan Xamar joogayaan ogaa, habraa waa wada dhulooyin, nimanku waa ka daran yihin, waa wada dhulooyin. Hal qof oo caawa aad isleedahay masaajidu ka adima oo waa xalaal, wallahi inuusan ku jirin. Waxa lagu leeyahay dowlad bay yihiin, waa waxaan anigu indhahayga soo saara, labadaydaa indhood baan soo saara, anaa ka wiswisay wallahi. Habar walba waa ordaysaa, balaf buluq balaf buluq, naa iga tagaa dhihi jira kuwa waxaa dhihi jira, naa iga tagaa igu tumanine, naa iga tagaa igu tumanine, wareecaad idinka waxaysay kastuuma iyadoo qabinoo bushuq bashaq bushuq bashaq leh oo aad isleedahay xaggay ka wareersan tahay bay kuga dhaafsan tahay, hebel ha la ii geeyo, waa xiiqsan tahay. Haddaad tiraahda maxaa qabanaysaa oo aad weydiisadna, zero. Dowladnimo ma taqaano, waana ku dhaafsan tahay, adiga dhanay ku dhaafsan yihiin gebigood. Marka la isku daro say maamul xaafadeed u joogaan iyo siday magaalada Muqdisho uga soo xaroodaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada faaro, waa wada dhilooyin, rag iyo dumarba. Mid walba haddaad aragtid tan ah xildhibaan ah, wallaahi baysan nafsadaada ku siinayn, adaa wiswisaya. Odayaashu ka daran inta meel ugu tagay, meel oteelada markay yimaadaan baan arki jiray nimanku shiirka suud inta soo xirtaan qurun badan bay banaanka la soo istaagayaan. Markaasuu mid walba waa ku dhaafsanya, waa ordaya. Saa un baan u eegi jiray. Hal qof, hal qof oo naftaada aad ku aamini karta xataa kuma uusan jirin. Waxaanaa dowladaan dhihi jiray, ma waxaanaa dowladnimo, ma waxaanaa dowladu? Anaa yaabi jiray dadku inay ila qabeen iyo kala ma aqaano, inkastoo qurba joogtuba dad waalan ay ahaayeen, laakiin anigu xoogaa miyirkaan qabe, miyirkaa caadan ugu ahaa. Saa un baan u eegi jiray habarta ordays kuwaa aniga inta igu soo orda dhihi jira, kaalay ina Farmaajo noo gesida, ina Farmaajo aan u agtegi karo.
Ina Farmaajo waxay moodeen inuu inta dhaqaalo isiiyo aan arkaya ii malaya. Markaas waxay dhihi jiray, kaala ina Farmaajo, war jooga, halkan jooga, ina Farmaajo kaala nooge. Wallaahi baadan koobka biyaha ee adigu aad leedahay aadan waxba ku siisan. Waa xarunta aan faqsigeeda iyo say u eg tahay aan is iri adinkaas yaraya unbaa Ilaahay ku caybiyey. Tan dhulka haddaan lala gadinin nasiibay leedahay. Wallaahi wadamada aan joogno ee hore u maray inaan laga aqoonin fawaaxista laga yaqaano. Habar cabsanaad arkaysaa, habartubaa ka dhuuqaysaad arkaysaa, habartubaa ka tufaysaad arkaysaa, oday ka daran oo dhammaaday baad arkaysaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay maanta dambe waa hebel, waa xildhibaan weeye. Ma xildhibaanaa kano? Haa, nacallaa xildhibaanadii. Alla baaye, alla qarankii ma jaba. Waxaan dhihi jira, ma waxaana dowladnimo? Qaarkood kabaha ay qabaan baa kala bedel ah. Haddaba daabasuuso aad aragteen sida u eg tahay, habarta biskutka shiisho Xamar joogta siday u eg tahay, Ilaahaan idinku dhaariye, qaranku siday ayagu u egyihiin bay dowladnimada Soomaaliyana u egta. Subaxa dambana waa kugu soo kala qabanay. Aniga xildhibaanad baan ahaa, ma ogtahay? Kuwa kale waa soo orday. Midda aniga xildhibaanada iyo ajalaabiib xumo cadow caddaatay bay qabtaa. Wallaahi waadan layntanaa xildhibaana weligeed inaysan degaan ayadu ay matasha xataa aysan tegin, xataa midda aqalka sare fadhida gebigood haddaad dhogortooda aragtidna hal naag ah oo koobiya caawa aad ag dhigi lahayd kuma jirto. Saa un baanu arkaa. Bal tan annaga noogu jirto fiiri, midda noogu jirto fiiri. Jalaabiib ay halkaa kusoo xirat, jalaabiib walba nuuraaya oo ay soo tolato maalinba ka hadday kusoo labisato xataa dad bay u ekaanaysaa. Jalaabiibka in laga cararaba ma ahane, ayadii waxay kusoo gelaysaa jalaabiib xumo ah, halka maali halka xaba ay wadata. Daabasuusu fiiri, hal garbasaaray wadataa. Subaxa dambena waa soo ordaysaa taa, iyaduna waa sidoo kale. Naagaha baarlamaanka ku jira qaarkood u fiirsada, waa wada qaxanqaxaya. Maxaa ka qaxanqaxsane? Xasan Shiiqa waa ku ammaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baaban Xasan Shiiq intaa in lagaana weydiiyeen. Anu qofka markaan u tegayaa saasaankiisa cabira, markaan arko inuusan agtayda uusan ka dhaqaaqay waa ka dhaqaajiyaa, waaba ka tagaa. Hadhowna haddaan raba caydiisaan u kiilaya, maxaa iga gadhiish, caydiisaan u tuuriyeynaya. Laakiin qofka markaan halkaas taaganay baan miisaamaya systemka uu yahay, siduu u labisan yahay, siduu dadka ula hadlayo, barafuunka ka carfaya. Xataa waa inuu markuu meesha soo fariista gaf soo yidhaahdaa. Qofka haykal dowladeed markuu sida waa inay ka muuqataa, maahane oday xumoo shiira ayaa ku soo gelaya, macawis xumoo qoora soofaysa inta xira qaarkood. Wallaahi oo bilaahi haddaa ku aragta guryaha ay joogaan ama ay kuugu yimaadaan macawis xumoo qoora soofaysa, saa u fiiriya, inta meel ku aruuro dhogorta igu dhegtaan saa u eega, saa lagu leeya ninkaan waa madax dowladda u shaqeeya. Waad u jeedaa lafuu ka abaarsan yahay, waad arkaysaa. Soomaalidu qaranjabka nagu dhacay bay ka mid tahay. Qofka haykalka lagu dowladaynayo haddaysan asaga ka muuqan ama uusan ka tilmaamayn in la shaqaalaysiiyaba maan. Laakiin Xasan asagaaba foolxuna, waa dhiiri ka baxa, buquf baqaf, habruusay asaga u egiin bay u egiin kulligood. Markaa isku soo degtay macal ra'iisul wasaarahoodu, macal habraa xuma jalaabiibka wata, tabinkuu asaga u egyay bay wada egyihiin. Asaa lagu leeyahay qaranku maa tooso, qaranku maa tooso, qaranka dowladda. Never, wallah. Qaranka waxaa la rabaa ninka hogaaminaya nin toonle inuu yahay. Xataa marka loo codaynayo baa waxaa la rabaa in ninkan la miisaamo. Ninka dowladnimada waddanka qabanaya caalamka siduu ula shartay karaa, quruxduu leeyahay, siduu u labisan karaa, caalamka xataa ku wada tartamay. Kuwa yaga asaga iyagiyo calool weyna kuu imanaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa wasiir calooshiisii wada ya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Ilaa mooryaan waxaa noogu dhiib. Naagu waa mooryaan gaan isku wada tegay ah. Subaxa dambaa waxaa lagu leeyahay hebel. Waagii hadda ina Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Qoor Qoor iyo markay iswada raacaan, xataa lafta gareenkoodaan ku dar odagaa saka barakaalaho qaa'im wadanka ah, fila ninka ka yimaada, fila ninkooda ka yimaada, intooda markay israacaan, odagii kale muxuu ah baarlamaanka joogay Mursal, markay israacaan haykal dowladeed bayba soo dhaweynayeenba markay jaanta isla qaadayeen. Qofka waxaa la rabaa tallaabada uu qaadaya xataa si brotocolla inuu u qaado oo la baro dowladda la baro. Odagaa muquf baqaf, markaasay waxay noo soo doortaan cajiinka, midka dabada dhurwaaye leh, midka dhiiqada dhex fadhiya, mid aan dowladnimada qiimo ugu fadhin baa lagu soo doranaya. Subaxa dambaa labada lugood isku kaa saaray. Arrimahan anaa madaxweyne kaa moogta.
Afar wiil oo magaalada Muqdisho isku haystana waa kala saari waaye. Habarta lagu leeyahay gobolka Banaadir joogtaa maaragtay u eg tahay. Ma aragteen buskuska shiisha masaajid Cali Gaduudaa la joogaa markii leeyahay buskudka shiilaysa say u eg tahay maaragtay. Gobolkuna saasuu u egyahay. Wallahi been inaana idiin sheegin, gobolkuna tabinkaasuu u egyahay. Caawa haddaan baati gashto, wallahi habeen labaad inaana jeclayn inaan meel lasoo fariisto. Baatigii baati ka nuurayaan soo lasoo fariisanaya. Maxaa iga gadhiish? Adduunya waa afar beri, maalin kaloo shanaad male. Maxaa iga quseeya aniga? Shayga ugu dambeeya wax isku soo siinaya, ilaahow maan 600 oo genisa u kor saaro, waxba igama quseeyaan aniga. Waa inaan mujtamaca markaan dhex istaagaya aan ka tilmaanaada. Anoo dowlad ahaan lahaa marka maxaa moodi lahaydeen? Anoo wasiirad ahaan lahaa iyo maxaa moodi lahaydeen? Halkaasaa waxaa dhihi lahaa oo dad masaakiina ma u tagaan, koobka biyaa uma daraan, ma siiyaan. Buskudaa la shiilow hayaa, buskud, buskudaa la shiilow hayaa, buskud waa la shiilaa, buskud. Hani naag iyo nin iyo midna uma joojiyo, wallaahi baanan cid Ilaahay moogi aadan uma joojiyo. Buskudaa la shiilow hayaa, masaajid Caligaduudaa lasoo dhabtay, buskudka waa laysugu qardaynaya dalaq. Habeenkii wiil yar baa laleeyahay waxaan ka jiidayaa kolajinta. Habarta daabasuusi oon geeridii Nebiga ogeyn waa soo ordaysaa. Hee, waxa waay wasiir ku-xigeenaan ah isboortiga. Haddaad tidhaahdi cayaaraha adduunka yaa ugu caansanaa, ninkii ugu caansanaa oo kubadaha dhalin jira magaciisa ma taqaano, ma sheegi karto. Subaxa dambena aday kusoo fariya iyadoo farax weyne ama dib baalkii meel rimoor maray. Hee, cilmay miyaa la yidhaha maaqaan baa kusoo ag fadhiisanaya. Waxa waaye unuka waa dareernay, waa orodnay, waa fuurnay, waa fadhiisanay, wax waa soo weynay. Aawa dadkii kursigaan lama gadaal igu celiyo. Allah idinku taal. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad aqusudhaasiyiinta yaa waa la ordayaa, qardadab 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 qarda, inta ugu fool xun oo dhan baa isagu tagta. U fiirsada. Hay, subaxa dambaa laguu soo fariisanaya adiga. Inta laysaa kaa dhiga belada gaaska cabta. Aniga wasiirkiya ahaa, moogtahay. Habar kaloo ka soo baxda Jubbaland, ka soo baxda Aamine hebel miyaa layaa, ma aqaan, oo Axmed Madoobe soo siiya waa soo fadhiisanaysaa. Ana wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha la iga dhigay, bulshada ha soo shaqo tagto. Hal naag oo aad wax u dhiibi lahaydna wallahi inaysa ku jira. Xataa bal nimanka fuula habeenkii xataa janaabada kama soo qubaystaan. Habar walba iyadoo ordaysay kusoo gelaysaa maqiiqan bisinka aan loo qaban. Adeertaa been iyo faataadhug inay kugu shubto. Warkay nimanka habeenkii u geysay ku shukaansadaanay iskula alagasaan oo xaaraanta iskula dhabaqsadaanay, waxay tahay intay ku timaado inay adiga kaa dhaadhiciso. Waxa waaye wasiirkii ah, wasiirku xiga, wasiirka booskiisa, wasiirka waa maqaya. Wasiirka wuxuu yahay boorsuu shala naag u siday, naaguu boorso u siday. Waad u jeedaan dalka siduu u kala maqan yahay, waad arkaysaan. Haye, kiyaa soo fadhiisanaya sodoodiisu inta meel la fadhiistay hees birmaada Xasan Shiiqaaleesay suulka saas leeda, adayba kaa dhaadhicinaysaa. Odageedii labiska xumaa oo qaabka xumaa oo dadnimada xumaa oo tuugaaya waxay kaaga dhigaysaa balaayada gaaska cabta. Anuu odagayga hadduu madaxweyne yahu, inta madaxweyne yahay aan ku iri dadka sinkiya saadkaaban u kala saarle, bulshadaana soo dhex fadhiisan lahaa. Wallahi kuwaan maalintaas xaafad xaafad aan ugu imaanayo wax barakac la yidhahda xataa ma qoreen, budlada dhar ah anaa u sidaan saa usoo dhex fadhiisan lahaa, saan mid walba ku dhejin lahaa, cambuulada noo wada kariyaan dhihi lahaa. Kaasay dowladnimada ku jirtaa. Macaane nin mukayf inta ku jira guri isku waardiyeynaya ee xaaraan dhuuqaya ee xaaraantii xaaraan loogu darayo ee kaa maskiinka xooluhu laa kan la siinayo, never anugu ma yeeleen. Meeshay samayn lahayd oodkac gurata saaratuugo brima boss ay waxay kula birmaada Xasan Sheekh saysuulka saas leedahay. Aawa nin qurux badanoo fiican hadday ku faantami lahayd. Wallahi intuu adagaygu dhurweegaas yaa wallaahi waaba dhuuman lahaaba. Dii kale khudbadahan inta usoo toosiyaan dhilaa oree halkaa halkaa ka mari odagayga. Wallaahi odagayga waxaa dhilaa waryaa khudbadda halkaa ka jeedi. Anigana subaxa dambaan islaamaha iyo caruuraha iyo ilmaha iyo dhalinyaradan u khudbadayn lahaa. Inta taageerkayga dhalle bug isku soo sii. Islaantii itiraada kanaa jecelahay bartaan ugu dejin lahaa, markaasaan faraha ka saari lahaa. Odaga xaggaa ka soo waano habeenkiina hadde Markuu inta meel soo fadhiistaan ku iri guriga la yimaada, waxaan dhihi lahaa cabaarnase inta masaaj u sameeyo. Dhag dadkana maxaa idin iri? Maxaad idin iri? Ase iyadii annaga hees noo soo qaadaysaa. Muxuu ahaa shalay wiilkan maskiinkaa oo wasaaradda loo dhiiba? Muxuu ahaa? Wax allaali wuxuu ahaa male. Wallaahi inaanan wiil Soomaaliyeed anoo madax ah inaanan boorso u dhiiban, xataa bal gabdhahan kala waxaysbilaa gabadhaan u dhiibaya, xataa kaamirada ma tuseen, because beri futureka dalka qabanay ka mid tahay. Markaasaa boorsadii ayadoo loo sido uu saa eraboorka ugala degay, faan bay moodaa, ragyaa la salaamahayaa, ninkiina boorsadii soo sidaa. Kaasaa ani marka wasiir iyo amiya makaasaa wasiir ah dowladeed? Sodoodiyu ag fadhiisto eberoo shuweeye facal qalam ah. Markaasay odageedii saa leedahay saas. Waxbaa ooya. Subax dambaa wiilkii shalay mustaqbalkiisa lagu baabi'iyey inuu boorso xambaarsan yahay baa waxaa lagu leeya waa wasiirkii. Kaamiradaha dhan arkaya, ayadiina nimankiiya salaamaysaa, dhukub dhukub dhukub. Nimanku qanaacaadkiiba dumarkaa ka qaaday, bila idinku dhaca naaguhu. Markaasaa subaxa dambe waxaa lagu leeya waa wasiirkii. Ma boorsa dadaamiye? Aniga marka wasiir ah boorsa dadaamiye oo garabeeshin lagu keenay oo shala boorsa dadaaminaya miyaa saaka anigu wasiir dhihi karaa? Ma daabasuusiyaan wasiir ku-xigeen dhihi karaa? Ma midda kaloo la geeyaan wasiir ku-xigeen dhihi karaa? Iimaanka la idinka qaad. Dowlad xumada iyo nidaam xumada iyo bishishan xumada iyo haykal xumada balaayo ka dhigay. Markaas waxa dambe waxaa lagu leeyahay dowladda yaan la mucaaradin, dowladda yaan la. Hal qof oo aad isleedahay qofkaana dowladnimo u qalmana kuma jiro. Waa zero, waa shabaab ayaga dhow, shabaab shabaab dhalay oo foqal shabaab ah oo isku wada tegay. Xasan baa wallahi ugu weyn kulligood, say barta u wada fadhiyaan. Wallahi waa shabaab oo bilaahi waa shabaab. Shabaab marka aniga dowlad ma dhihi karaa? Marka adduunka dadka waa la kala leexinaya, laba labaa la isugu diraya, kala wareegaa laleeyahay dadka, saasaa kuwigli loo kala wareejinaya. Nin baa meel aadaya, markaasaa ayagoo dhan lagu daadanaya. Waxaa le attentionka dhanba hala siiya, meeshaasaa loo waxaysan. War anigu dhabahan aan fadhiyaan ku iri ka dhaqaaqi mayo ilaa Xasanow kursiga aad ka degtid. Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaan habeen kaa hareerin, ama suuqa Bakaara ilmahaagaa lagu dhajiyo, ama saaratuugaa lagu dhajiyo, ama adigaa lagugu dhajiyo, ama filla ku kaadi ku dheganow, ilaa kursiga aan kaa tuuro. Wallahi naagta habeen ku dhaafaysa inaanan ahayn. Adeer, maanta kursiga ka dhaadhacday, halkaasaan kala maraynaa, sheeg sheegeen kala hadhan, ilmahayga adeerkood baad noqonaysaa. Markaas haddaa waxaa aniga weeye ma fadhidaa aniga iyo adigu iyo saaratuugo iyo habarta gobolka Banaadir fadhida iyo wixiina dhanay xarunta Ibliiska wada fadhiya, bartaasaa idiin fadhiya. Odaga baarlamaanka jooga maartoo tuuggaa oo caloosha weyn ya filla Nico tagayaa, filla Nico, Nico, Nika fadaana Nico. Markaasaa Nika la inweer Nico, Nico, Nika fadaana. Laaluush waa dhameeyey, lacagtii waddanka suu u guraya waa dhameeyey. Odagii lafta gareenaa maaragteen adigu, odagii soddonkiisa wuxuu yidhi waa la dalacsiyay nin maydu. Wuxuu leeyahay balaayo caqligii aqoonta idinka qaad. Waxaa is irishow dadkaan dadka dhintay la sheekaystaa, qabuuraha ugu tagaa, waa waxa qabriyada fogayay. Dowladnimo aan ka dhaxalna xaggee taalla? Aawe odagii filla Niiko jooga? Aawe filla Niiko? Niikaa fadaane Niiko inweere niikaa fadaane. Aawe ilma Niiko? Filla Niiko aawe? Filla Niiko ee ku tiila Koonfur Galbeed aawey? Xaggey aaday? Adika dhan, adika dhan ummadda halkaasaad u dhibteen, halkaa, halkaasaad u dhaafteen halkaa. Waxaan usoo noqonayaa odagii Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe iigu geeya kilibkaygan, Axmed Madoobe iigu geeye. Axmed Madoobow, Xasan hadduu Xasan Caqli Qaroof hadduu kaa dheeriyaa adiga, hadduu kaa dheeriyaa adiga, ha kaa dulboodo.
Axmed Madoobow, caana shubkii, madax shubkii la samaysto aad jahaysateen, maamul xaafadeedyadu madax shubkii ay jahaysteen, inta isugu yeertid nimanka Kenya joogo casuumad u dirtid, Kismaayo waxa joogoo dhanna jir isugu yeertid, Soomaalida joogtoo dhan inta isugu yeertid, banaanka u soo bax. Xamaal walba lagu leeyahay dowladnimadiisa waa been iyo waxba kama jiraan. Maxaa lagu leeyahay? War caaw horta odagu miyuu xanuunsan yahay? Odaga geesanibaaba ku ogaay masiibada, inkastoo aan isku dhacsanayn. Ya odaga kule Koonfur Galbeed waa imaan kara, oo kan kale waa imaan karaa, Jawhar waa imaan karta, oo Dhuusamareeb waa imaan karta, oo Finland ninka odaga jooga waa imaan karaa. Kan kuli ayaguma mandate bay ku fadhiyaan. Waryaa, iyaguma mandate bay ku fadhiyaan. Adigaaba lagu doortay, ayaga yaa doortay? Yaa doortay kuwaan mooryaanta? Yaa doortay Finland ninka? Yaa doortay odaga jooga? Waryaa, war iigu geeya Axmed Madoobe, iigu geeya Axmed Madoobe, bal idanku cayaardhay ka dhiga. Ya war iigu geeya odayga Axmed Madoobe ahaa. Axmed Madoobow, maxaa ku qarbuday? Maaquusiisid Xasan. Xasan ninkii shalay markaan macaaridka kugu ahaa diyuuradaha soo jiiraya soo ma ahan? Doqonnimada kuguma ogeyna, maxaa ku qarbuday? War caleemasaarkii iyo shaashsaarkii iyo caanashubkii intaba inta isugu dirtid, waxaad tiraa ishii bugtaay ku bikacso. Nimanku amaha sii or ordaan, amaha soo or ordaan, lama huraan waa cawska jiidaal. Islaamka dhexdiisa boodbooday mar baan banaanka ka helay. Maxaa ku idhi? Axmed Madoobe, bannaanka u soo bax, caalamku ha ku arkaan. Anna halkan baan xafladda kaaga tumaya habeenkii caanaha markaad isku shubtid, xafladaan kuu tumaya, halkaasaan heesaa ay kasoo daynaya habeenkaasoo dhan. Yaa diraca ugu qaalisan inta gasta baan garbasaarka waxaan ka siinayaa bililig bililig bililig, duniduba ha yaabtee. Maxaa ku qarbuda iyayo sootaa geesa iyadoo dadka dili jirtay? Waa iga soo fakatay Axmed Madoobow. Maxaa ku qarbuday? Caano shubkaaga waa inaad samaysatid oo bannaanka u soo baxdid oo aad tidhaahdid, Xasanow, haddaad iga dheertahay iga dulbood. Muxuu kaa qaadaya Xasan Xagla Qaroof? Wardhiiglaybuuba soo dhaafilayo, maalin walba hoobiyaa lagu garaacaa. Aawe safaaradii oo dhan waa dareereen, soo ma ogid? Waa baxeen. Tii Maraykanka ugu dambaysa waa baxday. Wallahi waa wada ogyihin inuu Shabaab yahay Xasan. Caalamkoo dhan ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa wada ogyihin, been inaan u dhaaranayn. Kulligood waa wada ogyihin inuu Xasan Shabaab yahay. Kulligood waxaa la shaqeeya, waxaa xarunta Ibliiska jooga, gebigood inay gaan dadka dila ay yihiin oo Shabaab ah, oo habeenkii maalintiina dowlad, habeenkiina gafuro duub ah, waa la wada ogyahay. Hay adna gafuro duubtaada iska ahowba haddaa rabtide. Yaa ayayo banaanka intuu soo baxdid dhigo xafladaada, dhigo, war ka soo qayb gala dheh, khudbadaada jeedi. Xasanow, haddaad iga dhowrtaa iga dulbood dheh. Finland ninka jooga yaa doortay? Mandatekiisa waa dhammaaday. Ninka Galmudug jooga mandatekiisa waa dhammaaday. Kan Jawhar jooga mandatekiisa waa dhammaaday. Adigana waa lagu doortay. Saan ku iri, anna adaan ku taageersanahay, laakiin anugu adig kuu imaan mahayo, laakiin waa ku taageersanahay. Caano shubkaaga bannaanka u soo bixi. Gabadhaa shaashka loo saari jiraa layidhi toddobada baxa. Belada ayna bareen, belada ayna bareen baa noogu daran. Balaayadaas caano la isku shubo iyo shaash la isi saaro iyo waxaasoo dhan waxaa noo keenay odaga xubaa Jabuuti joogo, dibirada weynaayo doofaarka ahaa. Banaanka u soo baxayeeyo, caanaha isku shub, niidowgaaga inta laguu soo qaso, dhakada halkaasa lagaaga soo bilaabo, ku durduri meesha. Caddaankaaga u yeero casuumo, odagii James Swan ha u yeero casuumo. Maxaa ku qaaday? War iigu geeya Axmed Madoobe, anna halkaabaan garbasaarka kaaga lulaya habeenkaas. Maxaan ku iri? Habraha qaarkood ee Xamar farfadhiyana iyo kuwa ay leeyihiin cidahan wiilkooda laga dilay ay leeyihiinna, habar oday dambe iyo naag dambe iyo nin dambe ha soo siina kursi ilaa ayaga nabadoonadooda intay ku yimaadaan ay ku yidhahdaan kan aan muttafaq ku nahay, cid aan ayna u soo darin. Odaga Koonfur Hirshabeelle joogana hadda ayagaaba kacsanba ciddaasu. Banaanka u soo bax.
Xasan baa kaa daba jawjawlo, qabuurihii fogo, ciyaalkii jenaraaladii laayo, dadkii dowla ciidankii baabi'iyo, maxay ay toonay ummadoo dhan xasuuqayo, gafuura duuba miyaa kuu bootaynaya? Sootaa aduu ka xoog badnayd Axmed Madoobe, sootaa ka xoog badnayd ayeeyo. Bar soo bax, banaanka u soo bax. Aniga xataa waa ibaan lahaay, waa iska baqaaya, waxaan isleeyahay armay ku Axmed Madoobe been kuu sheegi maaye. Haddaa is idhaahdo u tag, waxaan isleeyahay armu container kugu xira ama dad kaasoo daba dira. Waxaa leeyahay Axmed waa xariif ali, dadu kaasoo daba diraysa bartaa bartaa barida inaa iga shuudid. Intaasina waa kaftan, laakiin wallaahi anigu qof haddaa mar isqabana anigu ma soo ag istaago, been kuu sheegi mayo, laakiin si kal iyo laabaan ku taageersana. Waa baqayaa, waxaa leeyahay Axmed markaa kasii jeesatid uu leeyahay yaysan warkeeda igu soo noqnoqonin. Marka yuu igu soo noqnoqon, ma geli karo, ilmo yaryar baa ooyooyin u ahay oo soo koriyey Axmed, marka ma geli karo baddaas, laakiin waa ku taageersanoo waa kula duulinaya dowladda bi'i waaye. Xasan xanuunkaan tusaynaa. Shalay markaa nabad iyo nolol ahaa Xasan waa ka fadhiyi weyn. Anna saakaan tusaya ninaan aarsan baali uurka bartiis buu ku jira. Anna saaka maxaan kuu raac xumaynaan Xasan ku xumaynaya madmaanaa doofaara meeqaan qaylinay, qaran baan u qaylinay, war dowladda noo daayooy, war Axmed Madoobow, war geeda naar meeqaan ku lahaa. Saakay Xasan wax kale aniga adiga kuuma taageerinin. Shalay buu Xasan adiga ku taageersanaa, anna saakaan adiga ku taageer. So cadragadnimo maa cadadnimo maahan. Haddana caana shubkaagii samayso. Anu inkastoo hadda nabad iyo nolol aan ka tegay oo aan kala dhaqaaqnay oo Siciidani aan wato, Puntland baan aadaya. Puntland horta, Puntland waa u socdaa haddii Ilaahay idmo. Bilaa soo socda Puntland baan ku foollana. Dadka laysugu yeeray, maamul xaafadeedyada laysugu yeeray, haddaada ku jirinin magaalada Muqdisho xataa diwliwila kaalaha kaalayan. Waa taqaanaa nimanka qadiyadooda, waa isla soo shaqayseen. Axmedo, wax laguu sheegi bayo, haddii xad lagu dhigo Galmudug, Galmuro lagu dhigo, iyo haddii lagu dhigo Puntland lagu dhigo, iyo meeshaad joogtid in lagu dhigo, saddexdaas meelaan in Axmed Madoobe waa isku soo aada. Kolleyba Siciidani uma socdo, adnaha isku aada. Aawa dowladnimadu marka, aawa dowladnimadu? Sanad walba dibaan u dhacayna, 40 sanaad marayna. Caqliga nimanku waa wada faaruq, waa mid mid ximinaya. Naagaha waxaa la dhihi jira waa isxibiyaan, waa mid mid ximinaya, waa mid habar dayusada ay daba ordayso. Nin kasta ninkii naag fiican qabaahu ninkeeda xataa waa kaa ceshan kartaa. Odagaygu markuu maantay ummadu ay tiraado odagaaga aan ka dareemo, odaga xoogaa in faraa lagu taagtaagayo, habeenkii baan inta Caasha cambaraluul inta iska dhigaa, waxaan dhilaa waree dhaxaaji inta usurada, waree dhaxaaji bi'i waayo, dadkii waa qayliyeena, waxaan wax ka bedel. Habra waxay wada qabaan aqusunaasiyiin ah siyaasiyiintu oo dadka ku dira oo dalka u roonayn oo odaga majaa u wareeriya bay wada qabaan. Markaasay habar walba soo ordaysa iyadoo boqof baa qaf boqof baa qaf leh, habartaa habeenkii dhagta ugu soo sheegta. Anuse odagayga waxaan dhihi lahaa, war adduun iyo aakhira kala badane, dadkii waa wada cabaadeena, yaa nala habaari xaaji inta yaa odagaan guursanaya forfoyijarka madaxweynahan anigu la rabaa inuu madaxweyne noqdo, ya oo aan dalka la arrimiyo, oo aan dalka la wado, oo meel walba oo Soomaali ay joogta la iga dhex arko oo aan dhex fadhiisto. Isbitaal u dhisayaa, maxaa kuu saara, iskool dhisayaa, jaamacada u dhisayaa. Odaga dhinacu ka wada maahana dhinaca kalean kala wadi lahaa. Dhingadaygaan dheeraysan lahaa, inta surwaalkayga dheer isku jiido iyo cambuurka eestarada ah oo kaala aragta loo tolo, yaa cabaayadayga ama jalaabiibkayga jaga isku siiyo, baan odaga shaqadu qabta maana midda kale la qaban lahaa. For futurekaan u wadaa odaga madaxweyne haddii Alla idmo. Maxaa idin iri? Dadka dhibaataysan baan isugu tegi lahayn. Adna caalamka dhuujiyaan dhihi lahaa, adna halkaanaad igu ogtaa inaan dhuujiyo islaamaha iyo ciyaalka iyo dadka waxaysanoo dhan baan soo celcelin lahaa. He, maxaaba odagayga loo habaara oo aniga la ii habaaraa? Habaarkaba waaba iska ilaalin lahaynbe. Baqaar baan intay mid walba meeshuu jago baqaar inta ka dhiso oo dharka maxaa kaa gala ugu shubo. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been sheekin. Markab inta soo dejiyo oo ku shubaa baan meel walba oo qof uu degan yahay inta ka dhisa baqaar ka dhiso ba waxaan rasayn lahaa dharka. Gabdha laalaaba keliyaan u diri lahaa.
Odayaashana macawisyadaan u diyaarin lahaa, wiilasha dharkay jecel yihiin baan u diyaarin lahaa. Markaasaa waxaan dhihi lahaye, waa wada shaqaynaynaa dhab. Dowladnimadu dadkaasaa wada. Habar xumo biskut xumo shiilaysa, Caligaduudaa la yimid, Caligaduudaa lasoo fadhiista, dowladnimadu ma ahan. Sanidi iri. Markaasaan gobol walba, gobol walba waa ka samayn lahaa, gobol walba baqaarkaasaan samayn lahaa. Dhalinyarada aan la shirayo, hooyooyinka aan la shirayo, mid walba labiska ugu dambeeyaan jagac ku siin lahaa. Ha laysla kaco. Dadka dalkooda inay ilaashadaan shaqsiga muwaadinka ah laga rabaa, laakiin dadkii u shaqayn lahaa baan dalka joogin. Xaajigana waxaan dhihi lahaa, wixii arrimo dabadeed iyo wixii dalka gudihiisa ragga leeyihiin iyo adaan kugu oga, adna waxaad igu ogaataa bulshada. Waa kala bixi lahayn, labaan u kala bixi lahay. Isma anaa kor fadhidheen. Anugu sida islaamaha qaarkood cataraa urowhaaya meel lama soo fariisteen iyo bermada Xasan Sheekh suulasha saas oodka kalluun laga dhigay ma qaateen. Maalintaan u tagay inta xoola u qalo oo mid walba neef neef geeli naar naloo soo qalo baan dhexda wada dhigan lahayd. Markaan kasoo tagno odagaan qadada yar u karin lahaa, jagagaga. Xataa cunada meeshaas odaga uma soo qaadeen, guriga uga karin lahaa. Guriga aan dalac bilaashkiisii wixiisa isugu dari lahaa iyo waxaan xaq u leenahay. Haye, kuwaanina gado, dhac, boob, biskut shiil. Ma biskut la shiilaan weligaan aragni. Biskut ku dhinto masiiba idi dish. Habariba habartay ka cuntay ka biskut shiil badan tahay. Markaasaa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay masaajid Cali Guduudaa loo socdaa, biskudaa la shiilow haya, biskudaa la shiilow haya, biskutkaa la soo shiilo. Ciidanna waa baaba, wiilasha dhabarkaa laga wada toogtay. Maxaa ii keenay biskud la shiilo iyo afkaartada? Maxaa ii geliyey? Maba shiileenba. Khudbadiyadoo cajiibaan u jeedin lahaa. Dalkaadii kaa iskale, annagoo dhan baa wadalay, waa u shaqaynaynaa. Kii shaqa raba shaqa la geynayaa, iskoolaa loo dhisayaa, jaamacadaa loo samaynayaa, adduunyaa loo dhisayaa. Halkaasaan kala durbaanin lahaa odaga. Shaatigana markaan usoo noqdaan gacanta inta ugu dhaqon u kaawadaya, waxaan dhihi lahaa, yaa lagaama horeeyo, aaqara waa isku janno tegay. War maxaan idin iri? Waa isku janno tegaynayaan dhihi lahaa. Raalliyay rugteedu janno rabbi caabudaa noqon lahaa. Odaga cunadiisa iyo dharka la dhaqaya iyo gabdhaha shaqaalaha xataa uga dhiibato u dhaqo odaga oo u kaaweedayo oo cunadiisa yartaa u waxeeyo oo meel yar biyo kulul iyo madaxa iyo u masaajeeyo waxeeyo baa waxaan dhihi lahaa odagu markuu madaxa degsado, buuqa laga ilaaliyo oo shanqarta laga ilaaliyo, asagoo hadda lasoo toosiyey buu odagu shaqada soo geli lahaa oo dadku iska celi karo. Naagaan ka masayraayo iyo naagaan ka buuqaayo iyo naagaan ka ortabaanayo intaba lama arkeen. Ma odagaa u socotaa? Haa, inta casuumo weliba meel isugu geeyo oo casuumadooda dhag uga siiyo baan odaga ugu yeeri lahaa. Markuu kasoo baxaana anaa u tegi lahaa. Mid walba baqshad wax ku siiyaya, dharkooda laalaaban siiyaya, duruucdooda meel baa inta kusii daayaan dhilaa. Qof walba sidku rabaa halkaa ha ka qaato xoogaadooda yarkaas siiya. Waxaan dhilaa soo noqnoqda, dalkana aan wada ilaalino. Dadku waxaa deeqada xurmo. Madaxweynaha la noqonaa marka calool iyo waxaa la isla dabagelaya caga qarqaroofan, buquf baqaf buquf baqaf, dhurwaa dhiira ka bax ah, isma galaan. Foolxumo iyo gacan adayg iyo wax walba anay igu fiican yihiin isma galaan. Dadka waxaa kula cunaan dowladnimada daadeji, shacabka ka daadeji, mushaarkooda sii. Laakiin anay igu fiicantaa waa cunaa. Aryaa brima bosa la iisoo arko, brima bos Xamar oo dhan brima bosa looga yaqaana, brima bosa la iisoo arko, baatiyada dadka ka guro. Gaajadaas Ilaahay iguma kalifin, Rabbiga caalamiinka ah. Habeenbarka cido islaameed cagaf cagaf geli, qabuuro cashuur ka doon, nin jenaraal oo maskiin oo gurigiisa jooga ka soo kaxeeyo dila oo la xiro, wiil yar oo ciidan ah oo sargaal ah furinta dagaalka inta la geeya dhabarkaa laga toogto. Dowladnimadu maahan ayuhalmoryaan ma ahan. Odagaaga foolxumo iyo hadduu isku dartay siyaasad xumana cid u joogaysa male. Qofku markuu inta taaloogiisa uu dhisan yahay, uu qof dhisan uu yahay, qof kastoo ibni aadana raaca. Laakiin bal dhurwaa dhiiri ka baxa, boqoqof baqaqaf boqoqof baqaqaf boqoqof baqaqaf.
Ilaahay idinku dhacda wixii soo darta. Waxaan caalamka xataa nala yaaba markuu buquf baqaf lee buquf baqaf waxaa soo miiran baa waxaa lagu leeyahay waa dowlad ciyaal suuqinta oo isku wada yimid oo wada faraajinta ah, hal qof oo aad meel ka qaadan kartid aan ku jirin. War anigu maalintaan idiin soo gala adinkaan idinku cibaadaysanaya, calooshaa idinka soo wada dhacday tuugaya gaanka ah. Habeen walba hoobiyaa lagu garaacaa waddanka. Yaa la sheeginahe, hala qarshowhaayo. Dowladnimada waa la dhiga, doorashaa la dhiga, qof iyo codaa la gela. Doorasho qof iyo coda baa idinkaa dhigi kartaa? Ma la dhigi karaa? Huu yaa dhigaya doorasho qof iyo coda? Ninkaa dhigaya? Maxasan Caga Qalaaf baa doorasho qof iyo coda dhigaya? Waa been, waa been. Taandhadii baa la aadaya. Habar dambe oo kalabada oo dayuusada oo tiraca taraa urowhaaya, naagaamaha muuqmuuqadowhaaya lama rabo. Habar birima boos ah lama rabo. Maxaa idi iri? Waxaa la rabaabaan ku iri gabar dadka iyo dalka u shaqaynaysa oo la shaqaynaysa. Wixii anu waagi aan soo arkoo kale abadan lama yeelayo, lamana qaadanayo. Habar albaabada soo xiranaysa madaxtooyada, qartab soo siisanaysa, odagii naftada dambe inay ku haysata rabta lama rabo. Habar tuuga ah oo odageeda hees markii loo qaado suulasha saas leh lama rabo. Mid waxaa la rabaa dalka iyo diinta iyo dadkaba u shaqaynaysa. Haddaysan imaanayne jooga guryihiina kale, jooga, jooga, waryaada jooga. Ma siyaasiyiin baa tiin? Faraajiin baa tiin, faraajiin aqusunaasiin baad wada tiire. Ninkee siyaasi ah tuugayaa aruurta wada gaanka ah? Naagaan gabaraan madaxtooyada obin ka dhigaynin oo dadka kan ayada la dhashay iyo kan u imaanaya aysan isugu mid ahayn, marwa dambo qaran nooma noqonaysa. Anaa indhayga wax soo saaray, anuu indhaygaa wax soo saaray. Ninkayga waa la masayrayaa oo masayr baa i kala goynaya. Dowladnimadiina waa rabaa, diiday. Macnaha soo arkay diiday. Cataraa urowhaya waa la diiday. Oodkacaa la guranowhaya waa diidnay. Oday siyaasi ah oo dalka waxa ka dhacaya labada dhegood ka faraystay diidnay. Ninka taaloogiisaa lagu miisaamaya jag qaranka. Anuu sanadkan Siciidani baaba wataaba, nabad iyo nolol maba arki karaba najaasta. Laakiin markaan Puntland tagaan full informationkooda buuxa bixinaya. Maxaa iga gala aniga? Anuu awalba qaran baan u shaqeeya, dowlad baan u shaqeeya, nin uma shaqeeyo. Nin haddaan raacaya kan aniga aan aroosaan raacaya oo dadka iiga tilmaananaya, kaas un baan jeclaanaya. Laakiin qaranka weligay kuma raacin hebel, hebel kuma raacin, lacagna kuma raacin qaranka. Maxaa idi iri? Nin xoolo igu siiya kuma jiro, nina xoolo uga baanay kuma jiro. Rich hadduu qof yahay aniga ah, aniga qalbigan ka ah taajir. Maxaa iga gala marka? Maxaa iga quseeya marka? Ninkii waxaan raacayaa qaranka dhididbada u aasaya, Siciidaniyo Siciid Ayeeyo baan raacayaa. Oo maxaan ku raacayaa? Wuxuu dhameeya Daacish oo dhan, dowladihii shisheeye. Kaasaan dalka madaxweynenimo waana say tahay. Qof kasta oo Soomaaliya suu igu raacayana waa iyada. Inta caqliga leh, kii doqonina meeshuu doona ha aado. Weligood ha ciyaan wey, doqonka ha ciyaan, weligood ha ciyaane. Awrka dabarka u giiji yaa cabaar. Horta caa waa idiin shactireeyey, xaqiiqdan qaba waa idinkaga sheekeeyey. Qaranka in loo hiiliyo in la rabana waan idinkaga sheekeeyey. Intaa wixii ka badanna waa yicyicood. Dowladnimadu adiga annagoo dhan oo Soomaaliyeed baa wada leh. Maalin walba wiilasheenaa nala ku hordilaa, kii magaclabaa nala ku hordilaa, waa qabyaalad baa naloo kala saaraa. 40 sanaan qabiil macaan aan ku gaari waayey. Saakana qof walaalkay ah ku dulmiimayo. Wallaahi baan ku dhaartay, kan caawa ilmaha anugu aan dhalay iyo qof dariskaa marka isqabtaan, kan dariska markaan inta dhegaysto hadduu kayga u gardaraya, gardaradu kayga leeyahan ku qaadaa. Anugu ma kala jecli, mid aqra ii galaayo male. Walaalaheen yaan la takoorin, dadka yaan Soomaalinimada laga saarin, dadka yaan la kala dilin. Siyaasi Soomaaliya ma jooga, tuug tuug dhalay oo mooryaan ah oo Shabaab ah baad waddanka jooga. Qof kastowna annagoo dhan bay dan noo tahay dowladnimadu. Yaan u dhiibanaynaa Siciid Ayay intuu maqan yaana anaa qaranka ku sisimaya. Maxaa idin iri?
Ijaabaa noo noqonaysa marwada qaranka. Haa, albaabada aan xiranaynin, dadka aan kala jeclayn, isugu mid ay yihiin. Gabadhaasaa noo imaanaysa. Heer catar baa urahayana dhihi mayso, halkan baa la kala xigaa dhihi mayso. Habar dambe oo inta madaxtooyada fadhiisata odageeda la masayraysay, gurigaaga odagaaga ku hayso.